Halkani waa xaflad ujeedadeedu waxa weeye waxaan ku taageeraynaa isku shaandhayntii madaxweynuhu sameeyey dhinacyada badan lahayd, mas-uuliyiintuu magacaabay. Isaga ugu horreyn horta waa ku taageeraynaa, waxaanu ku leenahay waad asiibtay madaxweyne, xilalkaa aad magacowday waad asiibtay, annaguna degmo ahaan iyo maamul ahaan iyo cuqaal ahaanba waa taageeray. Waxaanu si gaara u samaynaynaa wasiirada, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka diinta iyo awqaafta baanu si gaara u salaamaynaa. Sidoo kale waxaanu salaan gaara iyo soo dhoweyn u diraynaa badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag loo soo magacaabay, Maxamed Cilmi Xuseen Axmed. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kii tegay ee uu bedelayna waa hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hawl badan baad qabatay, waxaad ahayd nin yacni wax badan kusoo kordhiyey nabadgelyada iyo deegaankaba. Aad iyo aad iyo aad baanu ku hambalyeynayna, waa kusagootiyeynaa. Ujeeddada xafladdu waa waxa weeye waa taageerada iyo
Salaanta qarannimo ee guud. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan si furan ugu hambalyaynaynaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay waxqabadka iyo howlaha cusub ee haddeeraad gashay, badhasaab iyo wasiir iyo qaab kastoy tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaan kale oo si dhaba u soo dhawaynaynaa guddoomiyaha ama badhasaabka degmada ee cusub ee gobolka ee u soo dooray Maxamed Cilmi Xuseen. Waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu joognaa degmadii Garadag, waa gobolkii ugu koonay, waa degmadii ugu koonaysay Garadag baanu ka bilownay soo dhaweynta. Soo dhawow baa le, gobolkuna xagga kaluu naga sii xigaa. Soo dhawow maamul iyo madax iyo cuqaal iyo waxgarad iyo dhammaanba bulshada ku noole waxay ku leedahay soo dhawow.
Halkan saaka lagu qabtay waxaanu isugu nimi badhasaabkii gobolka Sanaag ee hore sagootintiisii aanu sii sagootiyeyno iyo ka cusub ee loo magacaabay aanu soo dhaweynayno. Waxaanu leenahay guddoomiyihii hore gobolka guddoomiye wanaagsan buu ahaa oo shaqo ballaaran qabtay oo daacadnimo iyo howlkarnimo iyo shaqo hufan ka qabtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Ilaahay baa mahad leh. Qofkaan Ilaahay biniaadamka uma mahadnaqna, Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaan leenahay guddoomiye, waa ku sagootiyeynaa, shaqadaad gobolka ka qabatana Ilaahay ka abaalmariyo baanu leenahay. Waxaanu kaloo halkan kusoo dhaweynaynaa Maxamed Cilmi Xuseen, guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow. Marka hore waa kuu hambalyeynaynaa, marka labaadna waa kuu hambalyeynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan saaka waxaa isugu yimid dadweynihii degmada Garadag, gaar ahaan waayeelkii iyo waxgaradkii, cuqaashii, guurtigii, maamulkii degmada oo guddoomiye hogaaminayo. Dhammaan halkan waxaa la isugu yimi marka hore in salaan loo diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laguna taageero isku shaandhayntii uu ku sameeyey xukuumadda, hadday tahay xagga gobollada iyo hadday tahay xagga wasiiradaba, taasoo dardargelisa shaqada qaranka. Ragga xilalka laga loo dhiibay cusubna waxaan leenahay Allah idinku guuleeyo. Raggii horena waxaan leenahay shaqa wanaagsan baa soo qabateene, Allah idinka jisaaysiiyo. Marka labaad waxaanu halkan hambalyo u diraynaa badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Maxamed Cilmi Xuseen Axmed. Waxaanu leenahay Maxamed, badhasaabada loo soo bedelo gobolkan marka hore waa shakeeno, waxay yidhahdeen war gobolkan laydin waa gobolkii Sanaag, hawl badana adigu dee kii u dhashay baato waad garanay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah gobolkan cidi kaaga sheekayn mayso inaad hawlihiisa uga soo bixi doonto si daacadnimo ay ku dheehan tahay, dadkana kii isku haya ee isu keena ee wanaaggan ay ku nool yihiin u sii kordhiya, kii ka dhex abuura inaad noqotaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waa ku soo dhawaynaynaa, waa kugu hambalyaynaynaa. Badhasaabkii hore, injineerkii hore badhasaabka ahaana shaqo badan buu qabtay, isagana waxaan leenahay.
Ugu horeyn xafladdan sidaa la sheegay waxay daaran tahay taageero, soo dhoweyn iyo sagootin madaxweynaha qaranka. Waxaanu ku taageersannahay isbeddelkaa uu ku sameeyey golihiisii wasiirada iyo barasaabadii iyo dhammaan dowladda oo dhan. Waan ku taageersannahay, waayo raggii hore shaqaynayay dee la bedelay rag bay ahaayeen soo waddanka soo qabtay. Waanu u ducaynaynaa wixii xilkii aa qabateen iyo wixii aad dalka u qabateen wanaag Ilaahay ahayd ka jasaa'isiiyaan leeyahay. Waa wasiiradii hore iyo barsaabadii hore la bedelay, kuwa dambe la magacaabana waxaan leeyahay dee dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel, idinkana xilka laydiin dhibay Allah idin fududeeyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Wasiirka maxaan ku dhahday diinta iyo awqaafta Sheekh Albani oo ah sheekh reer Garadaga, wasiirka hore caafimaadka qorshada qaranka caafimaadka loo bedelo reer Garadaga. Labadaa wasiirna si gaar aan u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo si gaara u hambalyaynayaa badha saabka cusub ee gobolka Sanaag, Maxamed Cilmi. Waxaan leeyahay gudoomiye, soo dhawow gobolka Sanaag, ku soo dhawow, waa gobolkii aad u dhalatay, waad la fahmaysaa hawshiisa, waa gobol hawl badan. Waxaan si gaar asna u sagootiyayaa guddoomiyihii hore gobolka, Injineer Axmed, oo intii gobolka jooga wax badan ka qabtay, nabadda ku suntan.
Waxay daaran tahay taageerada xukuumaddiisa ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waan kugu taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa isku shaandhaynta aad ku samaysay xukuumaddaadii, hadday gobollada tahay iyo hadday golihii wasiirada tahayba. Intaa ka bacdi, waxaanu halkan maanta ku sagootaynaa barasaabkii hore gobolka Sanaag, Injineer Axmed Xasan Cismaan. Waxaanu leenahay barasaab, taariikhda ku xusi doonta shaqadii wanaagsanayd ee aad ka soo qabatay gobolka. Aad iyo aad baad noola shaqaysay, gobolka oo dhan baad aad uga shaqaysay, taariikhda ku qori doonta insha Allah. Halkaa xilka qarankuna waa meerto, waxaan ku rajaynaynaa inaad meel ka wanaagsan gaadho. Intaas waa intaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa, waanu taageeraynaa barasaabka gobolka loo soo magacaabay Xuseen, baanu soo dhaweynaynaa, taageeraynaa, waanu kula shaqayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad.
Waxaanu aada uga mahadnaqoonaynaa magacaabista isku shaandhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey. Halkan waxaanu dhammaanba wada salaamaynaa oo si kuwii xilka horeyna waa sii sagooteynaa, kuwa cusubna waa soo dhaweynaynaa, gaar ahaan wasiirka caafimaadka, wasiirka waqaafta iyo diinta. Xafladdan oo daran guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Maxamed Xuseen, Maxamed Cilmi Xuseen, soo dhawow. Guddoomiyihii horena waan sii sagootiyayaa, isagoo ah guddoomiye ku suntan nabadda iyo waxna qabtay, wax kalena way harsanaayeen oo meel dhow keenay. Waxaanu markaa guddoomiyaha cusubna aanu Ilaahay uga rajeeynaa, maanta guddoomiyaha cusub ducuu inooga baahan yahay in Ilaahay hawlaha yaalla ee xaalxaalkaa in Ilaahay u hawl yareeyo. Isaga ducun baynu haynaa guddoomiyaha cusub, waana soo dhaweynaynaa. Wasalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Celinayo iyo sagootida guddoomiyihii Axmed Cismaan, Injineer Axmed Cismaan. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay isku shaandhayntaa iyo isku beddelka aad samaysay, saa raguba sheegay, gaar ahaan wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka caafimaadka. Guddoomiyaha gobolka Sanaag baanu si gaara u soo dhaweynaynaa, ugu hambalyaynaynaa, ula shaqaynaynaa. Waxaan isleeyahay waa xilligii ay ku habboonayd buu yimi oo Alla ku soo beegay. Insha Allah waan guddoomiye aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Runtii guddoomiyihii hore Axmed Cismaan aad iyo aad buu mahadsan yahay, si fiican buu gobolka uga shaqeeyey, isna waa u mahad celinaynaa. Adiguna soo dhawow guddoomiye. Kolley hadalka inta u badan xafladda iyo xil wareejin.
Soo dhaweynayno dhammaanba madaxda uu madaxweynuhu ku soo saaray xil wareejintiisii, aan isbeddelkiisii ee u dhashay degmada Garadag, sida wasiirada caafimaadka iyo awqaafta iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Cilmi Xuseen. Waxaanu leenahay dhammaanba madaxweyne waada siibtay, iyadoo markii hore xilku nagu yaraa waad noo kordhisay. Adigu waad mahadsantahay madaxweyne, sidaa noogu soo kordhi, annaguna codkaanu kuu kordhin doonaa. Mid labaad waxaan raacinayaa badhasaabka, waxaan leeyahay inaadan waxaad ku soo beegantay gobolkaagii hawl badan oo raggii xaggaa galbeed ka yimi ay khaati iska taageen, inkastay rag wanaagsan ahaayeen oo ay aad u shaqeeyeen sida injineerka oo kale, haddana wakhtigii loo baahnaa baa tii. Maxamedow, waxaanu kaa filaynaa inaad isdaba raaciso inta yaree daldalool ee ku dhex jirta ee nabadgelyada laga saluugsan yahay, dalka laga saluugsan yahay. Marka adigana waanu soo dhaweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.